Baa galabtii halkaa loo dhigay casariye, shaah baa loo shubay, bikeerigii baa ka dhacay, uu jabay bash oo waa loo tacsiyey xaajiga. Xaaji, anaga duuna ku sarin baad nasiib le, anaga hagaajinayna, xagga iska fadhiiso. Kursiga xagga loo geeyo, shaah kalaa loo shubay. Meeshiina xaajiyadii iyo carruurtii iyo hablaha dura waa la xaaq. 2 cisho kadib inankiibuu koob ka dhacay, dhagaha lagu dhufanay, gacmahaaguma maydba imse bikeeri naga jebisay. Xaajiyadii oo qolka xaaqaysay baa faynuustii bay jiidhay, qadar Allahu maa shaa facal, waqtigeedii baa dhammaaday bay iska leedahay. Laakiin dhowr cisho kadib inatii oo xaaqaysaa faynuus jiidhay, dhagaha lagu dhufanaya. Ma cirkaad ku farruxidhan, dhulka maad eegtid? Waayo, adu shalay maxaad u eegi weyd? Cidhihi karta malo laga baqayaa shalay adu markaad jiidhaysay. Xaajigoo duhurkii soo rawaxay ayaa mid shaxaadayay baa la soo hadlay. Ciyaalkii iyo islaantii waa la fadhiyaayo halka xaajiyaduu dhiba, wuxuu leeyahay uu hurdaa. Ciyaalkii baa waxay arkeen odagii oo hurda oo xaajiyadu jeebkiisa 1000 ay ka saarayso. Kabriidkii baa ka kala go'ay moogta taraqii, marka 2000 bay ka siibtay oo mid bay u dhiibatay, hooyo ii soo godo. Waalidiinta Soomaalidu ciyaalkoodu waxay jecel yihiin inay fiicnaadaan, waa inay been sheegin. Beentu inay xun tahay waa laga yaabaa xataa inay u sheegaan, beenta ma fiicna, iska ilaali, been ha sheegin. Waxaa laga yaabaa tuuganimada inay xun tahay bay u sheegaan, dulmiga iyo cadaalad darrada inay xun tahay. Laakiin haddana waalidiintu inta badan iyagaa bara ciyaalka saddexdaba. Beentana aabbihii hooyadaa bara ciyaalkooda, qudway ugu yihiin. Sariqadana iyagaa bara, dulmigana iyagaa bara. Isay u baraan marka waaye beentaan ka sheekaynayna. Waxaa laga yaabaa xaajigu inuu iska ladan yahay, waa la shaxaadaa. Ummadoo dhan baa telefoon soo dirta, xaaji xoogaa halkaas hanoo soo dir oo kaas alaabtiibu iska farxiyo hayaa, farxiya ya ma garata.